Howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa badbaadiyey ciidamo ku go'doomay badda dalkeena Soomaaliya. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkaa faahfaahintiisa inoo haya.
Howlgalka Midowga Yurub ee biyaha Soomaaliya ayaa sheegay inay soo badbaadiyeen 7 askari oo ka tirsan ciidanka badda Soomaaliya, kuwaasi oo ku xadhimay meel xeebta ka fog. Ciidanka badda ee Midowga Yurub oo Soomaaliya u jooga inay la dagaalamaan burcadbadeeda ayaa sheegay inay Axaddii codsi ka heleen doon ay leeyihiin ciidanka badda Soomaaliya, taasi oo ku go'doontay meel 60 kilomitir waqooyiga kaga beegan magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Doonta waxaa qabsaday cillado farsamo, waxaana ciidanka saarnaa ay ka walwaleen badbaadadooda, sida uu sheegay howlgalka Midowga Yurub. Ciidanka badda Midowga Yurub oo Soomaaliya jooga waxa ay qaadeen roondo badda ah iyo duulimaad diyaaradeed si ay u ogaadaan meesha ay ku go'doonsan tahay doonta ciidanka badda Soomaaliya, ayaa lagu sheegay war uu howlgalku soo saaray. Ciidanka Soomaaliyeed waxa ay caawimaadu gaartay saacadihii hore ee Isniintii, waxaana la siiyey raashin, biyo iyo caawimaad farsamo. 7 askari oo ka mid ah ciidanka badda Soomaaliya ayaan si nabada ku soo celinay, waana ay u mahad celiyeen howlgalka EU NAVFOR, ayuu sheegay madaxa howlgalka Atalanta oo magaciisa la yidhaahdo Antonio Banales Balu. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidanka badda ee Midowga Yurub ee Soomaaliya jooga ay ballan qaadayaan inay adkeeyaan amniga biyaha Soomaaliya iyo inay sidoo kale taageero siiyaan ciidamada badda Soomaaliya ee xilligan soo kabsanaya. Waa aan ku faanaynaa inaan caawinay ciidanka badda Soomaaliya, islamarkaana aan badbaadadoodana ka shaqaynay, ayuu hadalkiisa ku daray taliyaha howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Ciidanka Soomaaliyeed waxaa la tilmaamayaa in doontooda ay dhibaato qabsatay, islamarkaana uu ka dhammaaday raashinkii iyo biyihii ay wateen, waxaana soo food saartay khatar ah inay doontu la degto.
Mahadsaned Maxamed. Saalax Axmed Jaamaca, wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay ka wada hadli doonaan arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed. Qodobada wadaxaajoodka u baahan ayuu ku sheegay marka laisku fahmo lagu dari doono dastuurka haatan qabyatirkiisa uu socdo, si uu u noqdo intaa kadib sharci la dabaqayo. Shirka wadaxaajoodka ma uusan sheegin wasiirka halka lagu qaban doono iyo goorta ay dhici doonto intaba.
Waxaan rabaa markaa bal dastuurka dib u eegistiisa waana laydiin soo bandhigi doonaa. Mid waa dhinaco waxaa weeye doorka haweenka iyo doorashada. Qodobkaasi waa qodob cayiman weeye, laakiin dumarkii lama rabo in gender issues keliya ay ka shaqeeyaan. Waxaa la rabaa dowladnimada guud iyo dalku halkuu u socdana in tale laga weydiiyo. Qodobada xasaasiga ee dhowaan aanu wadatashiga ka gelayno, sida dalkani ma baarlamaani buu noqonayaa mise presidential, dalkani awoodaha sinaba u kala qaybsanaya, imise layar oo dowladeed baa jiraya, doorka maamul goboleedku muxuu noqonaya, doorka maxay noqonaysaa degmadu. Marka laga hadlayo kharashaadka sidabay dowladda dhexe ugu gudbinaysaa dakhliga iyo waxa soo ururo maamul goboleedyada, meelahee la gelinaya, ma yihiin waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo meelo dadka u hiilinaya, khaasatan haweenka. Waxaa la rabaa marka aragti ballaadhan oo dowladeed inaad soo xambaartaan. 15-kii cutub way dhammaystiran yihiin. Cutub cutub inaad u dul istaagtaan baa la rabaa oo aad fahantaan. Cutubyada u horreeya waxay ka hadlaan mabaadi'da asaasiga, qaar waxay ka hadlaan qaab dhismeedka dowladda, qaar waxay ka hadlaan doorka xukuumadda, qaar waxay ka hadlaan doorka baarlamaanka, qaar waxay ka hadlaan maamulka iyo maaraynta maaliyadda, qaar waxay ka hadlaan garsoorka, qaar waxay ka hadlaan amniga iyo cadaaladda. Mawduucyadaasaa tala laydinka rabaa.
Goor hore ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya loogu baaqay inay dedejiso arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed, kuwa uu qayb ka mid ah lagu sheegay inuu qoseeyo doorashada ka dhici doonta dalka sanadka 2021. Ha yeeshee madaxweyne Farmaajo mar uu ka hadlay furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa caddeeyey inay diyaariyeen qodobada u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed, dhowaana la gudageli doono, sida uu hadalka u dhigay. Danjiraha Soomaaliya ee Kenya ayaa beeniyey in kulan looga hadlay arrimaha badda Soomaaliya uu dhex maray safiirka Maraykanka ee Nairobi iyo weliba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Liban Nuur Xasan ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa ka jawaabay warbixin uu shalay baahiyey wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya. Warbixintaasi ayaa ahayd in safiirka dowladda Maraykanka u jooga Kenya waraysi uu siiyey wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi uu ku yidhi: "Waxa aan tegay Muqdisho si aan ula hadlo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Waxaan u sheegay inuu ka laabto kiiska badda ee horyaala maxkamadda ICJ. Arrintani waa in si deg deg ah loo xaliyaa. Waxaan muddo ka shaqaynaynay in madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka," ayuu safiirka Maraykanka ee Kenya u sheegay wargeyska Daily Nation.
Danjire Tarsan ayaa qoraal kooban oo uga jawaabayay hadalka ka soo yaray safiirka Maraykanka ee Kenya oo uu xalay saqdii dhexe kusoo daawacay bartiisa Facebook ayuu ku yidhi: "Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku wargelinayaa inuusan dhicin kulan dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo safiirka Maraykanka ee Kenya xilli uu booqasho ku yimid Muqdisho oo ahayd dhowr bilood ka hor." Wargeyska Kenyaanka ah ee qoray warbixintani waxaa looga baahan yahay in uu hubiyo warbixinada uu faafinayo, ayuu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey Danjire Tarsan. Tarsan waxa uu qiray in safiirka Maraykanka ee Kenya uu bilo ka hor yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo uu Maraykanka u fadhiyo Danjire Donald Yamamoto, balse ma shaacin waxa uu ku qotomay safarka safiirka. Ha yeeshee, warar aysan xaqiijin karin idaacadda Kulmiya ayaa sheegaya in xilligaasi uu safiirku yimid magaalada Muqdisho oo uu la kulmay xubno ka tirsan la taliyaasha madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo uu kala hadlay arrinta badda ee Soomaaliya ee Kenya oo xalkeeda laga sugayo Juun 2020 maxkamadda ICJ. Isla safiirkan Maraykanka u fadhiya Kenya ayaa hadda ka hor kasoo muuqday telefishin lagu magacaabo Citizen oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi, isaga oo leh dowladda Maraykanka waxay ku dadaaleysaa sidii miiska wadahadalka loogu dhammayn lahaa muranka dhinaca badda ee Soomaaliya iyo Kenya.
Shacabka ku nool degmada Yaaqshiid ayaa kheyladhaan ka muujiyay dil iyo dhaawac ay u geystaan kooxaha burcad ah, iyadoona dhanka kale xalay la weeraray qoys halkaasi degnaa. Maxamed Cali Maxamed ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Waxaa maalmihii dambe dadka shacabka ay ku nool degmada Yaaqshiid xaafadaheeda kala duwan ay cabasho xoogan ka muujinayeen dil iyo dhac ay u geysanayaan kooxa burcada, haba ugu darnaatay xilliyada habeenkii. Xalay xaafadda Caymiska ee degmada Yaaqshiid, gobolka Banaadir, waxaa la weeraray islamarkaasina dhac iyo dil loo geystay mid ka mid ah qoysaska ku nool degmadaasi. Nin la sheegay inuu ku labisnaa dariiska ciidamada dowladda ayaa la tilmaamay inuu fuliyey weerarkaas dhaawaca loogu geystay saddex qof oo ka mid ah qoyskaasi, islamarkaasina dhacna loogu geystay. Cabdi Aadan Jimcaale oo ah aabaha qoyskaas ayaa Raadiyo Kulmiya uga warramay dhacdadaasi.
Dad masaakiina oo shacaba oo aan hubaysnayn ayaa nahay. Dariiskii dowladda iyo hubkii dowladdaana lagula weeraray. Hadda wax loo soo gurmanaya iyo cidaan hadda wax u sheegano, qoladii loogu dhaweedan u tagnana, wariyaa saldhigga Yaaqshiid dacwooda looga wareegaa la yidhi laamiga may garan. Waa islaantaydii anigu aan qabo, ilmaha ii dhashay, laba wiil oo adeer u ahaa dhaawacmay. Dhaawacoodu waxay noqon doonaan, walaalow, ma Ilaahay baa og. Kolley islaantay calooshu xabaday uga dhacday. Saldhigga degmada Yaaqshiid ma aynaa tegin, meeshii biliiska noogu dhawaayaan tagnay. Aniga nin Cabdirasaaq la yidhaaha tagnay, dadaa nagala soo laayaan lahnay. Wax kale oo na soo gaaray oo boolisa ama guddoomiye degmaa ama guddoomiye waaxeeda wax la soo gaaray ma jiraan oo gur.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey degmada Yaaqshiid shacab ku nool ay sare usii qaadayeen cabashada ay ka muujinayaan kooxa burcada oo xilliyada habeenkii dhac u geysta. Waxaana taliska ciidamada booliiska degmadaasi oo la xiriirna ay noo sheegeen in kooxa burcada ay ka dambeeyeen dhacaasi, inkastoo aabaha qoyskan la weeraro uu sheegaya in askari ka tirsan booliiska uu weerarkaasi fuliyey.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulankoodii caadiga ahaa, kaasi oo ay akhrinta koowaad ku marsiinayaan axdiga ilaalinta hanti dhaqameedka xilliyada colaadda. Sidoo kale akhrinta koowaad waxay marsiinayaan ka mid noqoshada hay-adda damaanad qaadka maalgashiga darafyada badan, kaasoo ay soo diyaarisay Wasaaradda Ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya. Gabagabadii ayay xildhibaanadu akhrinta labaad marsiinayaan hindis sharciyeedka istatikiska qaranka, kaasoo ay soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta. Dhanka kale, Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta iyagana yeelanaya kulankoodii caadiga ahaa, kaasoo noqonaya midkii ugu horeeyey ee kalfadhigan lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya ay yeeshaan. Aqalka Sare ayaa akhrinta koowaad waxay marsiinayaan hindis sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka, kaasoo ay soo diyaarisay Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta ka qaybgelaya shirkii ugu horeeyey ee dhex mara wadamada Afrika iyo Ruushka. Cali Cilmi Salaad ayaa warkaan faahfaahintiisa inoo haya.
Waxaa maanta magaalada Sochi ee dalka Ruushka ka furmaya shir u dhexeeya dalka Ruushka iyo wadamada qaaradda Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ah madaxda ka socota qaaradda Afrika ee shirkan ka qaybgelaysa, kaas oo gelinkii dambe ee shalay gaaray magaalada Sochi uu maanta shirka ka furmayo. Wafdiga madaxweynaha ayaa inta ay ku sugan yihiin Ruushka waxa ay kulamo gooni gooniha ay la qaadan doonaan qaar ka mid ah madaxda ka qaybgelaysa shirka. Shirkan ayaa inta uu socdo waxaa looga hadli doonaa mustaqbalka xiriirka labada dhinac, waa Ruushka iyo qaaradda Afrika, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa shirkan daahfuraya, waxaana la shir gudoominaya madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi, kaas oo ah madaxweynaha Ururka Midowda Afrika. Ruushka ayaa doonaya in xiriir dhow uu la sameeyo wadamada dhaca qaaradda Afrika.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Turkiga iyo Ruushka ayaa gaaray heshiis ay ku tilmaameen mid taariikhi ah, kaas oo ay Kurdiyiinta ay ka dheereynayaan xuduudda Turkiga iyo Siiriya. Turkiga ayaa bishan waxa uu bilaabay guluf uu ku qaaday xogaga Kurdiyiinta ee ku sugan xuduudda Siiriya si uu halkaasi uga sameeyo aag dagaalka ka cagan, halkaasi oo doonayo inay degaan dadka Siiriya ee qaxootiga ku ah magaalooyinka Turkiga. Ruushka oo xulufo weyn u ah Bashaarul Asadka Siiriya ayaa walaac ka muujinaya weerarka Turkiga, waxa uunu sheegay inuu ka dheeraanayo inay isku dhacaan ciidanka Turkiga iyo kuwa Siiriya. Turkiga iyo Ruushka ayaa hadda waxa ay samayn doonaan gaaf wareeg wadajir ah, kaasi oo ay ka samayn doonaan dhulka xuduudda si xoogaga Kurdiyiinta looga dheereeyo aagga dagaalka ka caagan ee Turkiga.